Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeeray xerada tababarka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Gorod oo ku booqdo ciidamo qayb ka ah xoogga dalka oo loo diyaarinayo ka qaybgalka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Kormeerka ra-iisul wasaaraha ugu tegay ciidamadan ayaa ah qorshaha ahaa la socodka xaaladaha diyaargarowga, saanadaha ay haystaan iyo haddii ay jiraan waxyaabo ka dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa ciidamadan loo diyaarinayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada ay dalka ay kaga sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidamadan qaybta ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in loo diyaargareynayo qorshaha ballaaran ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo lagana saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin. Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xerada tababarka Jenaraal Gorod kula kulmay saraakiisha diyaarinaya ciidamadan, waxa uuna ka dhageystay warbixinta diyaargarowga ciidamadan iyo weliba isbedelada lagu sameynayo dhismaha ciidanka xoogga dalka oo qayb ka ah dib u qaabeynta iyo weliba dardargelinta ciidamada xoogga dalka iyo qorshaha isku diyaargalka howlgalka la doonayo in deegaanada ay Shabaab ay kaga sugan yihiin Soomaaliya looga saari lahaa, sida uu ra-iisul wasaaraha uu yiri. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.